Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a xaalad adag oo ka taagan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo ciidamo ka amar qaata taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad oo kusii qulqulahaya garoonka. Howlgalkii sifaynta ururka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir maalmo ka hor looga dhawaaqay oo guulo la yaab leh laga gaadhay iyo dabley hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo saacadihii ugu dambeeyey laga soo qaqabtay gudaha gobolka Banaadir. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkii ka socday magaalada Muqdisho ee sifaynta ururka Al-Shabaab loogu magacdaray oo soo bandhigay xubno sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Ciidamadii huwantahaa ee maalmo ka hor la wareegay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo soo bandhigay jab weyn oo ururka Al-Shabaab ay gaarsiiyeen kadib markii ay ka war heleen xarakada Al-Shabaab oo isku urursanaysay duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo doonahayay inay weerar kusoo qaadaan ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda ayaana howlgalkaasi waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay cagta mariyeen kooxihii halkaasi isku urursanayay ee doonahayay in ay waxyeeleeyaan shacabka iyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee isku duuban ee ku sugan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo xalaashaday arrintii ay sida weyn u diidanayeen xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uga digay Lafta Gareen inuu qaado tallaabo la xidhiidha tallaabadii horeyba dhalisay khilaafka weyn iyo mucaaradka oo dalab weyn hordhigay, iyadoo Lafta Gareenna uu shaaciyey in hal arrin oo keliya mucaaradka iyo muxaafidkaba loo baahan yahay inay ka wada hadlaan. Kacdoon shacab oo ka dhana la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo looga dhawaaqay gobolka Shabeellada Hoose iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay inay geynayso ciidamo cusub oo howlgal cusub ka bilaabahaya gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leedi ka codsanaynaa hadduu ina soo gaaro muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga, noogu soo biira. Waan idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina, mahadsanideen. Aynu ku bilownay xaalad adag ayaa ka taagan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Khilaaf xoogan ayaana ka taagan iyadoo buuq iyo weliba sawaxan uu qabsaday gudaha garoonka Aadan Cadde, waxaana gebi ahaanba istaagay dhaqdhaqaaqii iyo shaqooyinkii iyo weliba diyaaradihii kasoo degahayay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shaqaalaha ka shaqeeya garoonka guud ahaanba waxa ay sameeyeen strike, taasi oo ay uga soo horjeedaan hay-adda maamusha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo markaasi ay sheegeen in ay ku tumatay xuquuqdii ay ku lahaayeen garoonka ee shaqaalanimo. Shaqaalaha ayaana ku baaqay in aysan gebi ahaanba wax shaqaa ka soconaynin gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho inta la xalinayo khilaafka u dhexeeya hay-adda maamusha garoonka iyo weliba shaqaalaha markaasi u shaqeeya hay-addaasi ee ka shaqeeya gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shaqaalaha ayaana tabashooyinkooda waxa ay ku sheegeen in ay ku tumatay hay-addani xuquuqdii ay lahaayeen ee shaqaalanimo, taasi oo ay sheegeen in hay-addani maamulaysa gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ku tumatay xuquuqdii shaqaaluhu ay ku lahaayeen. Shaqaalaha ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in mishaaradoodii laga goostay, ayna amar ku soo bixiyeen mas-uuliyiin sarsare oo ayagu markaasi ay ku sheegayaan inuu ka mid yahay taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA Mahad Salaad. Shaqaalahan oo ah shaqaalaha ilaalinta amniga u tababaran ee dadka safraya ilaaliya boorsooyinkooda iyo weliba badqabkooda ayaana sheegay in wax shaqaa aan laga wadaynin garoonka Aadan Cadde inta laga xalinayo tabashooyinka iyo weliba eedeymaha ay u jeediyeen hay-adda ku shuqul leh garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamo ka amar qaata taliyaha NISA Mahad Salaad ayaana gudaha u galay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo cabsi weyn laga qabo inay waxyeello u geysan doonaan shakhsiyaadkii warbaahinta la hadlay ee sheegay in lacagahoodii qaar ka mida laga goostay, islamarkaana xuquuqdoodii lagu tuntay, oo hay-adani iyo weliba shakhsiyaad sarsare oo ay ku sheegeen in uu yahay taliyaha NISA ay dhibaato xoogan ku hayaan, islamarkaana ay mishaaradoodii qaybo ka mida laga goostay. Shaqaalaha ayaa caddeeyey in xuquuqdii ay lahaayeen ee lagula heshiiyey aysan inta badan gebi ahaanba aysan helin, waxaana ka mid a xuquuqda ay sheegeen in mishaaradii qaar ka mida laga goostay, ballamihii lala galay ee ahaa mishaar kordhina looga baxay, wakhti dheeraadana ay shaqeeyaan oo ka madax bannaan wakhtigii heshiiska lagula galay in ay shaqayn doonaan. Dhanka kale, howlgalkii gobolka Banaadir ka socday loogu magacdaray sifaynta ururka Al-Shabaab iyo kacdoonkii shacab ee maalmo kahor looga dhawaaqay gudaha gobolka Banaadir ayaa si habsamila u socda, iyadoo guulo waaweyn oo hordhaca laga gaaray. Laamaha amniga ee gobolka Banaadir iyo weliba dadka shacabka oo isku duuban ayaana howlgal ballaaran maalmihii ugu dambeeyey ka fulinayay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana lasoo bandhigay dad aad u tiro badan oo iskugu jira dabley hubaysan iyo weliba qaar aan hubaysnayn oo markaasi la shaqaynayay ururka Al-Shabaab.
Iyadoo guryo badan oo hubka uu ka buuxana ay soo bandhigeen, ayna hubkii oo dhan gacanta kusoo dhigeen. Howlgalkani ka socda gudaha gobolka Banaadir ayaana guushii ugu weyneyd abid noqonahaya guusha maalmihii ugu dambeeyey laga gaadhay. 24-kii saacii ugu dambeeyey ciidamadu waxa ay soo bandhigeen dabley hubaysan oo fara badan oo iskugu jira ururka Al-Shabaab iyo weliba dabley markaasi dhac iyo kufsi ka geysanaysay gudaha magaalada Muqdisho. Dadka shacabka ee la shaqaynaya ciidamada dowladda ayaana qayb weyn ka qaatay sifaynta ururka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Waxa ayna ciidamada usoo sheegayaan goob walba oo hubka markaasi ururka Al-Shabaab ay ku qarsanahayeen. Dadka shacabka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaana usoo fariimaya ciidamada goobaha markaasi ururka Al-Shabaab ay hubka ku duugeen iyo dhagaraha maleeshiyaadkooda ay doonayaan inay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ciidamadii huwantaha ee maalmo ka hor la wareegay degmada Xaradheer ee gobolka Mudug ayaa soo bandhigay jab weyn oo la gaadhsiiyey khawaarijta. Waxa ay soo bandhigeen in ka badan 50 maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ka tirsana oo lagu dilay duleedka magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Maalmo ka hor ayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay gudaha u galeen degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ururka Al-Shabaab oo in ka badan 15 sano gacanta ku hayay degmadaasi ayaana ka baxay ka hor inta aysan ciidamadu soo gelin degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, balse ururka Al-Shabaab ayaa isku urursanayay duleedka magaaladaasi dhulka hawdka oo ay doonayeen in ay ku soo qaadaan weerar ku dhuf oo ka dhaqaaqa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka goobaha ay kaga sugan yihiin degmadaasi. Ciidamada oo gacansaar ka helaya dadka deegaanka ayaana helay akhbaarta la xidhiidha in ururka Al-Shabaab ay jirto meel aan ka dheereen degmada Xaradheere oo ay isku urursanayeen. Kadib weerar jahooyin badan leh ayayna ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku qaadeen goobtii maleeshiyaadka Shabaab ee khawaarijta ay ku sugnaayeen. Gebi ahaanba saraakiisha ku sugan halkaasi ayaana sheegay in ciidamadii ku sugnaa halkaasi ee Shabaab ay cagta mariyeen, ayna jiraan firxad aad u yar oo ay kusii daba jiraan. Ciidamada dowladda ayaana waxa ay wadaan howlgal ballaaran oo deegaanada hoos yimaada degmadaasi Xaradheer ee gobolka Mudug ay kaga sifaynayaan kooxaha khawaarijta ee ku dhumaalaysanaya. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaasi ayaa la sheegay in aysan haysanin goob markaasi ay ka baxsan karaan oo ay ugu gudbi karaan Shabaabka kale ee gobolada kale ku sugan, iyadoo dhinaca kalena ay soo baxaysa akhbaar la xidhiidha in ururka Al-Shabaab ay diyaariyeen ciidamo aad u tiro badan, ayna ku diyaariyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, taasi oo ay doonahayaan in ay ka qayb qaataan sidii loo soo badbaadin lahaa Shabaabka ku go'doonsan gobolka Mudug iyo weliba Galgaduud. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ka warheshay iyo weliba saraakiisha hogaaminaysa howlgallada lagula jiro ururka Al-Shabaab, waxaana la sameeyey ciidamo aad u tiro badan oo jidgooyo u samaynaya sidii ay u kala go'i lahaayeen, islamarkaana ururka Al-Shabaabka ku sugan gobolka Mudug iyo Galgaduud aysan ugu soo gudbi lahayn goboladan kale ee ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Waxaana la diyaariyey ciidamo aad u tiro badan oo ka howlgeli doono deegaanada markaasi loo malaynayo in ay ka gudbi karaan xarakada Al-Shabaab. Dhanka kale, dagaalka foolka foolka ee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay ku qaadayaan ururka Al-Shabaab waxaa dhanka kale iyadana ka xoog badan oo qayb ka ah duqaymaha disdaba joogga ee lagu duqaynayo goobaha lagu tumayo in ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka khawaarijta ee ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, maalmihii ugu dambeysayba shir dib u heshiisiin ayaa ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Shirkani ayaa ajandihiisa ahaa in lagu heshiisiiyo mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo bilihii ugu dambeeyeyba xiisadoodu ay gaadhay meel aad u kharaar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha golaha shacabka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaana kasoo qayb galay shirkaasi. Shirka maalmaha ka socday magaalada Baydhabo ayaana isafgarad hordhaca laga gaadhay, walow ay jiraan tabashooyin ay qabaan xubnaha mucaaradka, kaasi oo dalabkaasina ay usoo gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, gudoomiyaha golaha shacabka iyo weliba madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ka hadlay arrintaasi ayaana sheegay in ay mucaarad iyo muxaafidba Koonfur Galbeed mas-uuliyiintoodu ay u taallo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, isagoo xusay in 5 kilomitir oo keliya ay isku haystaan, islamarkaana ay taasi macquul ahayn. Wuxuu sheegay in ninka kursiga ku fadhiya iyo weliba ninka doonahayaba aysan jirin meel uu xukumo, loona baahan yahay in la iska kaashamo sidii loola dagaalami lahaa ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khudbad dheer ka jeeriya halkaasi ayaa dhinaca kala xusay in loo baahan yahay in loo midoobo sidii loola dagaalami lahaa Shabaab, loona xorayn lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan, islamarkaana aan loo baahnayn gogashan fidsan ee maanta lagu wada hadlahayo in uu khilaaf dambe ka daba imaado, loona baahan yahay in la xaliyo wixii horay u dhacay, islamarkaana loo wada jeedsado la dagaalanka ururka Al-Shabaab.
Madaxweynaha ayaa dhinaca kaleeto farta ku fiiqay muddo kororsiga ay diideen xubnaha mucaaradka ee maamulka Koonfur Galbeed ee halka sana ee golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed ay u sameeyeen madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen ayaa dhinaca kale meesha ka saaray in laga wada hadlo hal sano oo maamulkiisa loo sameeyey, islamarkaana ay hawl adagi u taalo. Laftagareen ayaa tusaale usoo qaatay mucaaradka iyo muxaafidka maamulka Koonfur Galbeed iyo kursiga la isku haysta inay yihiin laba nin oon timo lahayn oo markaasi isku dagaalaysa shanlo. Arrintaasi oo uula jeedo in maamulka Koonfur Galbeed aysan jirin meel weyn oo ay ka taliyaan, cidda imaatana aysan haynin meel ay markaasi ku talisa iyo meel ay ka talisatoona, ururka Al-Shabaabna ay gacanta ku hayaan deegaanadii ugu badnaa ee maamulka Koonfur Galbeed. Balse Lafta Gareen ayaa meesha ka saaray 5-tii sane ee uu joogay isagu inaysan jirin guulo waaweyn oo markaasi ay ka gaadheen ururka Al-Shabaab iyo deegaano badan oo ay qabsadeen, iyadoo la ogsoon yahay magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay oo ay ka mid tahay degmada Xudur, Baraawe iyo weliba degmooyin kaleeto in ay go'doonsan yihiin, islamarkaana aysan tegin karin wax maamula ilaa lagu tago diyaarad ma ahaane. Balse arrimahan Lafta Gareen uu soo jeedinaya mucaaradka iyo weliba cid walba oo rabta kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed waa eedeymo isagu uu leeyahay, maadaama uu xukumahayay 5 sano aysan jirin wax guulo waaweyna oo laga gaadhay dagaalkii lagula jiray ururka Al-Shabaab iyo wax deegaana oo ay ka xoreeyeen Shabaab. Dhanka kale, kacdoon cusub ayaa looga dhawaaqay gobolka Shabeellada Hoose oo maalmihii ugu dambeeyeyna dagaallo xoogan ay ka socdeen. Ciidamada dowladda federaalka ayaana dagaal xoogan kula jiray ururka Al-Shabaab, walow inta badan gobolka Shabeellada Hoose ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Balse kacdoon cusub oo ay horkacayaan inta badan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolada gobolkaasi ayaa looga dhawaaqay gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda federaalka ayaa dhanka kala shaacisay inay ciidamo cusub ay ku daadgurayn doonto gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo dagaal iyo weliba howlgal xoogan ka bilaabi doono oo lala gelayo ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab oo dagaalo goobo badan ay kaga furan yihiin, bilihii ugu dambeeyeyna lagu jabiyey dagaaladii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay la galeen gobollo waaweyn oo uu ka mid yahay gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo weliba Galguduudna laga qabsaday oo inta badana ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayaan, ayaa haddana waxaa dagaal cusub lagaga furay gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo maamulka Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeedna ay sheegeen inay dagaalo xoogan bilaabi doonaan oo lala gelayo ururka Al-Shabaab. Waxayna u muuqataa muddadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u cilaamiyey in Shabaab lagaga ciribtiro gudaha dalka Soomaaliya ay ku bixi doonaan muddo ka yar markii loo fiiriyo howlgallada xoogan iyo sida dowladda federaalku ay uga go'an tahay la dagaalanka Shabaab iyo weliba maamul goboleedyada oo ayaga naftirkooda isku xilqaamay sidii deegaanadooda nin weliba uu gacanta ugu soo celin lahaa, maadaama Hirshabeelle iyo weliba Galmudug iyagu ay inta badan deegaanadooda ay gacanta ku hayaan. Dawadeel, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xigay intaan ku kulmaynana waxaan idinka tegaynaa ammaano Allah.